Shacabka ku nool degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana waaxda koowaad ee degmadaas, waxay u baahan yihiin gargaar. Halis ayayna qoysas badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi degan caawa dareemayaan, oo Al-Shabaab ayaa usoo bareeray dhiigooda inay bannaystaan, iyadoo aanay u kala saaraynin caruur, waayeel iyo cid kaleba. Maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab xaafado ka mid ah degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayay ka bilaabeen ficil ugub ku ah dadka Soomaaliyeed, kadib markii guryahaasi ay ku wareejiyeen miinooyin. Cid kasta oo gurigaasi ku jirtana awood uma lahan macaawa inay halkaasi isaga soo baxaan, maadaama miinooyin ay ku wareegsan yihiin, hay-adiha amnigana aanay gurmad u samayn karin. Marka la isku dayana waxa ay Al-Shabaab sameynayaan qaraxyo, oo qaraxii koowaad oo ay sameeyeen ilaa afar qofood oo dad shacab Soomaaliyeeda ayaa ku dhintay, sida muuqaalkan uu noo cadaynayana jawiga xaafadaasi caawa oo mid aada u qasan. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaad sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya si dadkaasi gargaar u helaan. Haddaba Al-Shabaab maxay ayay sameeyeen? Maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab xaafado ka mid a degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana qoysas Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool, ayaa waxa ay iyaga oo fulinaya amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya guryahooda ku xireen kaamirooyinka, si hay-adaha amnigu haddii faldambiyeed uu dhaco ay markaasi dabagal ugu sameeyaan. Laakiin Al-Shabaab oo arrintaasi ku xun ayaa waxay u bareereen in dadkaasi dhiigooda ay bannaystaan. Waxa ay sameeyeen guri kasta oo markaasi kaamirad ay ku xiran tahay oo degmadaasi ka tirsan ayay gebi ahaanba miinooyin kusoo wareejiyeen. Deetana waxa ay sameeyeen in mid ka mid guryahaasi marka hore ay qarxiyaan. Dad shacaba ayaa ku dhintay. Ilaa haddana khasaaraha dhashay oo hordhac ah oo aan helayna waxa ay muujinayaan in afar qofood oo shacaba gurigaasi ay ku dhinteen. Hay-adaha amniga ayaa lagu wargeliyey, waxaana hay-adaha amnigu ay isku dayeen mid ka mid guryahaasi in ay gurmad u fidiyaan. Markii loo dhawaadaba waxa ay sameynayaan qarax kale. Hay-adaha amniga indhaha ayay ka fiirsanayaan, dadkii shacabka ahna guryihii ayay ku jiraan oo looma gurman karo, iyaguna ma awoodaan halkaasi inay isaga soo baxaan. Maleeshiyaadkuna waxa ay sameynayaan guri kasta oo ay dhaqdhaqaaq ka dareemaan in laga soo baxayana qarax ayay ka sameynayaan. Xaalad cakiran ayaa marka ka jirta halkaas. Muuqaalkanna waa jawiga goobta oo ay wax ka dhaceen iyo xaafadaha hadda miinooyinka maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay ku wareejiyeen. Al-Shabaab dabcan dhacdadan ay sameynayaan ama ficilkan ay sameynayaan waxa ay muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed dhiigooda isku mid u wada yahay oo aanay u kala saaraynin caruur, waayeel iyo cid kaleba. Marka loo fiiriyo dhacdadanna waa mid ku cusub shacabka Soomaaliyeed. Horey Al-Shabaab waxaan u ogeyn in ay bartilmaameysan jireen meelaha dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan, haddii ahaan lahayd hoteelada iyo goobaha dadku ay u badan yihiin, oo markaasi ay weeraro isqarxina ka fulin jireen. Laakiin hadda iyaga oo markaasi kasoo horjeeda amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay bilaabeen in shacabkii xaafadaha ay ku weeraraan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga xubno ka tirsan oo la hadalnana, waxay sheegeen in ay isku dayayaan shacabka caawa go'doonsan in ay badbaadiyaan. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul raali ka noqdo.